Danab baan anu ka tirsanaa, saraakiisha Danab baan ka mid ahaa.
Imise dagaal baa xilligaas marka Laascaanood ka dhacay oo aad ka qayb gashay, dagaalkii lagugu qabtay markaad ka reebtid?
Dee kaa aan Tukaraq maalinka ay ka baxayaan, kan 27-da February uu rogaal celinta damceen inay nagu sameeyaan oo ay dhahayaan diyaaraddan qabsanay, diyaaradda aysan qabsan ay been ka sheegeen, iyo kaana kaylaygu qabtay. Saddexdaa dagaal baan ka qayb galay.
Qabsashadii markii laydin qabanayay, bal nala wadaag dadku baraha bulshada markii laydin qabtay qaabeeshin kala
Daawadayaal, ninkaas waad garanaysaan, waa Cabdilmutalib, halyeygii geesiga ahaa ee dhowaan ka soo baxay jeelashii Somaliland reer Sheekh Isxaaq. Waraysigan muddaan sugeynay, laakiin nimanka ka qaaday TV-gan hadda ka qaaday ee kolley ee cusub way cusub yihiin, waayo way cusub yihiin. Markaan ka wado shayga marka uu suuq leeyahay oo mataqaanaa hor leeyahayba yaa la isticmaalaa, marka hadduu kula dhaafo waa uu damaya. Hadda waraysigii hore ee Aarsade aad baa loo daawaday, waayo waxaa lagu qabtay kuleelka, isla markaasa waraysigana la qaaday, dib ba u dhigteenba, isbuuc baa kasoo wareeg ku dhawaad, xalay bay soo daayeen. Marka mar dadkii iska daayeen laga samray oo iska la ilaabay, waa uu dhaqaaq waay, marka uu socon waaye, xiisadna wuu yeelan waayey. Laakiin markii u horreysay ee Aarsa habeenkii lasii daayay, asna lasii dayn lahaa, dhowr milyan baa daawan lahayd maanta. Laakiin waa u cudur daaraynaa, way soo barbaaraan leenahay telefishinada Soomaaliyeed ee muxuu ahaa digitaalka qeyb ka soo noqda. Cabdilmutalib waraysigii uu bixiyey waxyaala badan buu kaga hadlay oo dagaaladii uu galay Laascaanood iyo howlo badan. Marka waa falanqeyn doonaa, bal marka hore aan wada daawano wareysigiisa qeybihii ugu muhiimsanaa, kadib baan insha Allah falanqeyn kooban isku soo laaban doonaa.
duwan bay dadku u qorayeen, qoloba waxbay sheegaysay, laakiin hadda alxamdulilah waxaa jooga adigoo xorriyadaadii dib u helay. Marka bal dagaalkaas sidii laydinku qabtay iyo dagaalku siduu ku bilowday.
Dagaalka wuxuu nalagu qabtay waxay ahayd operation habeennimo oo la fulinayay buu ahaa, amar ah oo hal mar in ciidankao dhan xabadda ay bilaabaan ay ahayd. Annaguna unitka u horreeyo xabaddaas habeenkaas 18-ka March xabaddu bilaabay baan ahay. 9:40, 4:20 la baa xabaddaa bilownay. Operationka waa socday, waxbaa khaldamay, siday doontaa oo ahaato gadaal waa laga saxay. Dee kii 25-kii August baa lagu garan karaa sixitaankii. Khalad dhacay baa annaga gacan qabashadayada keentay waka.
Waa laydin qabtay. Kadib markii laydin qabtay waa laydin wareysanayay idinkoo isla goobtii laydinku qabtay miyaa laydinku wareystay oo wariyuhu idinku wareystay mise meel kale wariyuhu idinku yimid?
Meeshii nalagu qabtay meel xoogaa u jirta bay ahayd, oo dee markii xoogaa samxaddii qabashadayada iyo raggii ishaysaystay, ya ilaan meel rag isku dagaalay marka la isku qabto waa dareemi kartaa. Marka xoogaana laga soo fogeeyey oo xaaladii la dejiyey, bartaasaana lagu wareystay.
Xilligaas wariyihii ku wareysanayay hadalladiisii waxaa ka mid ahaa waxaad ku soo xadgudubtay qarannimada Somaliland. Cabdimudalib ahaan ma u arkaysa inaad qarannimada Somaliland ku soo xadgudubtay?
Ma arkayn, see ugu arkay? SSC intaysan noqon anu dadka aaminsanaa baan ahaa inay Laascaanood Puntland tahay, ya oo canshuurta dadkii aan wax kusoo bartay ay Laascaanood degan yihiin. Mar keliyana waa ku hanweynaa inaan Laascaanood dib u qabso.
Kadib su-aal buu ku weydiiyey, waxaad sheegtay inaad ku timid hiil harti oo aad hartinimo iyo hiilnimo aad ugu timid. Marka aad dareenkaaga markaad hadalkaas lahayd dareen ahaan iyo weriyaha jawaabta aad siisay, Cabdimudalib ahaan sidee u arkaysaa?
Dee jawaab aan ku saxanahay baan arkay. Ninkuna hadduusan runtiisa ka hadlin beentiisu ka hadlaa waka.
Kadib wuxuu ku yidhi maxaad filanaysaa?
Dee sidaad doontaan waxaan filanayaa wixii Ilaahay qoraan filanayaa baan u malaynaya.
Kadib maxaa xigay markii intaas waraysigii ku dhammaaday, xaggee laydin geeyey?
Waxaa nala geeyey Gooja Caddaa nala geeyey. Gooja Cadde xoogaa yaroo ka dhacay markii dambe Caynabaa naloo hoyeeyey oo nala geeyey, kabacdi Burcaa nala geeyey.
Burco waa nalaga sii qaaday, Hargeysaa nala geeyey oo waqtiga u badnaayo xabsiga iyaga aan ku qaadano. Xabsiyadii kala duwanaa nala geeyey, labada xabsi oo Caynabo iyo Burco baa iyagu jiray xabsiyo iyo kii Gooja Cadde.
Tira ahaan markaas ciidanka maxbuus ahaanta loo qabtay intee ahaydeen?
Wallahi dee ciidanku kala unit bay ahaayeen. Aniga iyo Arse ciidankii aan hogaaminaynay labadayadaana laga qabtay iyo rag naga dhintay oo 3 nin ahaa. Unit kale oo iyaga laftirkooda aan wax ka ogeyn baa jiray oo ragga iyaga ka mid ahaa oo laga qabtay 4 nin.
Marka isku meel baa la isugu keena.
Kulligan isku meel baan isku keenay. Unit kale oo dee ciidamada iyada kaleeto dhanka bariga magaalada Laascanood ka soo howlgalay oo iyagana laga soo qabtay 7, 13 baan isku noqonay. 13-ka iyagiiba Gooja Caddaa la iskugu kaya keenay, rag dhaawac iyo rag caadiya ba iskugu jiraan.
Kadib markii Gooja Cadde laydin geeyey, haddana laydinka qaado Caynimo laydin geeyey, haddana laydinka qaado laydin geeyey Burco, haddana laydin geeyey Hargeysa, intaas ma ciidan gaar ah baa idin waday mise qoloba qolo idinku wareejinaysa?
Wallaahi ciidan buu nagu wareejinayay. Ciidan dee gaar noola sii socdayna waa jiraan. Ya.
Tacaamulka iyo qaabka laydinla dhaqmayay ka war.
Aad iyo aad ba annagu mar haddaan Gooja Cadda dhaafnaba dad gobonimo iyo meel kasta dadku dad walaaltinimo. Gooja Caddana waxaa kalifaysa waa ogtahay dee meel laysku dagaalay oo dhiiggii yaalla bay ahayd. Ya. Balse qofka waxaad dareemaysaa markii meesha aad ka fogaatid in dadku dad walaala ay yihiin oo Soomaaliyeed, ya, oo aan waxba la kala ahayn. Xabaddu dee waa meesheeda. Marka Gooja Cadde iyo bartii dhiigga oo laguma qiimeyn karo qofka, waxaa lagu qiimeyn karaa goobta saldhigga u ah.
Waxaa jirtay Cabdimudalib oo markii jeelka laydin geeyey Hargeysa, mar waxaa jirtay lasoo saaray in la yiri maxaabiistaas waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Ayada ka waran arrinkaa maxaa ka jiray?
Waxaas annagu dee warkama hayno, maxaabiis baabaan ahayn ba idinka ka sheekanay. Waka.
Ka waran la tacaamulkii jeelka markii laydin geeyey, qaabka laydinla dhaqmayay?
Si wanaagsan baa naloola dhaqmay. Dadka iyagaa naloo soo daynayay, dadka kaletaana soo booqanaya. Ya. Maxaabiista xataa dadka maxaabiista anigu waagii hore dee nin xabsi galay maadaama aan ahayn, maxaabiista iyo xabsiyada waxaan ka aaminsanaa dadka xunxun inay ku xiran yihiin. Waxaan ogaadaa xabsiyada dadka ku xiran in dad wanaagsan xataa ku jiraan. Ya. Oo xataa wax la kala faa'iidaysan karo. Waka.
25-kii Agost markii la yiri Somaliland Laascaanood waa laga saaray oo aad maqashay, Cabdimudalib ahaan sidee dareenkaagu noqday? Ma rumaysatay? Ma riyaa u arkaysay? Ma
25-ka Agost aad baan u farxay markaan maqlay warka. Dee waana iska garanayay in ay ku dambeynayso xaaladdu in aniga guusha ay siinayso. Maalinka aan dhahayo raggu waa kala adkaan jiray. Ya. Dee haddii maanta iga adkaada inaan berri ka adkaanayaan aaminsan. Dee waana ka adkaada waa intaa.
Markii maxaabiistii la qabtay, janankii ugu weynaa oo Faysal Cabdi Bootaan oo dagaalka hogaaminayay ee idinla dagaalamayay la qabtay, maxaa dareentay?
Dee waxa nin kasta wuxuu dareemi lahaa baad dareemaysaa. Waka.
Wax culaysoo idin saaran oo markii la yiri maxaabiistaas la qabtay, weliba janankii ugu weynaa baa la qabtay, tiro intaa la eego maxaabiisoo la kala qabsadayna ay tahay aan u malaynayo Soomaaliya markii ugu horreysayba ay dhacdo, culays idin saarnaa oo inka degay ma jiray? Waxnaba culaysoo aad dareemayseen?
May culays wax marna culays qof qabashadiisa nagu saarnaa maba jirinba. Haddeer baa haddii qof qabashadiisa ay tahay, haddeer miyaan soo bixi lahay?
Tirada maxaabiista hadda idinla xirnayd ee aad ka warqabteen intiina la soo daayay mayaad og tahay imise weeye?
Annaga nala xirnay. Wallahi dee tiradu xabsiyo kala duwan baan ku kala jirnay, mana xisaabin dee. Waka.
Xildhibaan Faarax Afmaqadiyo baa ka mid ahaa raggii gadaal laga keenay. Haye, markii la idin keenay ka war.
Dee xildhibaankii haddii naloo keenay markiiba Burcaan naloo wada qaaday. Xildhibaanku nin mujaahida oo aada u wanaagsan oo muddo halganka qayb ka ahaa buu ka mid ahaa. Ma mudna inuu saacaddan sii xirnaado. Aniguna muddaan xabsiga ku wada jirnay saaxiib baana noqonnay, nin aada u wanaagsan, fikir wanaagsan, qadiyad la weyn. Puntland iyo SSC bana u soo shaqeeya. Ya, ma mudna inuu saacaddaa kusii jiro meesha. Si kasta oo lagu soo saari karo isaga iyo ragga kaleetoo la xiranba, waxaan ka shaqaynaynaa inaan ka soo saarno cid kasta oo hawshaa qaban kartana waa in ay garab iyo gaashaan nagu siiso.
Raggan kale oo xabsiyada Laascaanood ku xiran ayaguna waa wiilal Soomaaliyeed. Ya ayaguna inay xorriyaddooda helaan baan insha Allah ku rajo weynahay.
Si wanaagsan. Wixii aad u dhimanayseen ee aad u dhaawacmiseen waa la helay. Laascaanood iyo gobolkii Sool guud ahaan maanta waa xor, maamul bay leedahay, calan bay leedahay, calankii Soomaaliya ka taagan, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya imaanayay. Bal Cabdimudalib oo ka war dareenkaaga arrinkaas sidaas u aragtid.
Dee aad iyo aad baan dee ugu faraxsanahay in bulshada reer Laascaanood waxa ay u halgameen oo hawshooda ay ahayd inay helaan. Ya nin kasta iyo gobol kastana waxa uu jecel yahay inuu helo baa wanaagsan. Aniguna dee waa jeclaa, aad baana ugu farxay, waana soo dhaweynayaa.
Markii lagu yiri waad baxaysaa, ayaa kuu sheegay inaad xorriyaddiina dib u helisaan oo aad baxaysid, Cabdimudalibow?
Waa la ii sheegay oo madaxweynaha iyaga dowladda Puntland iyo Somaliland iyo cid kasta oo ku lug lahayd sii deynta iyada aad baan uga mahad celinayaa. Dee anugu marka halkan imid iyo baan aad xogta u sii helay, ma garata in dee laysii daayey oo dowladdayda iyo dowladdii kaleeto markaa gacanta igu haysay maxaabiis isweydaarsi dhex maray inaan ku baxay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni.
Dadkii reer Laascaanood iyo reer SSC oo ay Cabdimudalib aad ugu weyn tahay inay arkaan, maxaa kaaga qorshaysan?
Insha Allah waa tegayaa, carruurtaydaaba joogta iyo xaaskayga, waana tegaya maalmahan dhow waan tegaya insha Allah.
Weli ciidamadii dagaaladu dhex mareen way is hor fadhiyaan oo Boqodharkayn bay weli isku hor fadhiyaan. Waa macquul inuu dagaal kale uu qarxo iyadoo laftirkeeda hadduu dagaal dhaco, Cabdimudalib ma laga yaabo inuu dagaalka dib u galo?
Annaga maxaabiistaababa nabadda ka shaqeynayna, kuwa halkan laga sii daayay iyo kuwa xagga iyaga laga sii loo soo daayay laftirka iyagaa ka shaqeyn karna maxaabiista.
Maxaa ka shaqaynaysaan?
In nabaddan ka shaqeyn karna, in nabad haa waka taasaan aaminsana.
Oo ciidamada la kala qaado? Ugu dambeyntii Cabdimudalibow, waxaan rabnaa bal fariintaada ugu dambeysa ee aad u diraysid reer SSC, maxaabiista ku xidhan, kuwa Hargeysa ku xidhan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo meel kasta maaragtay colaado iyo dagaallo sokeeye ay ku dhex marayaan, maadaama aad dagaallo fara badanna soo aragtay, jeelna aad soo aragtay oo aad 2 sano iyo dheeraad aad xirnay.
Insha Allah in aan tago waa ku rajo weynahay oo maxaabiista laftirkooda aan soo booqdo, kana shaqeeyo sidii maxaabiista la isku weydaarsan lahaa.
Intaas markaan kaga soo noqono wareysigii dheeraayee uu bixiyey Cabdilmutalib Hiil Harti. Wiilkaas taariikhduu galay. Hadda wuxuu sheegay inuu socdo Laascaanood oo uu tegayo. Wuxuu yidhi waxaa aada ugu faraxsanahay buu yidhi inaan ka mid ahaa ciidankii ugu horreeyey ee Tukaraq mataqaanay la wareegay. Waayo waad ogeydey nimankan Somalilandta Tukaraq bay mataqaanay u joogeen Puntland, mar walba way diriri jireen, gara waan qabsanaynaa, cabsigelin iyo cagajugleyn bay ku hayeen fara badan. Ciidankii ugu horreeyey ka saaray meeshaasaan ahaa buu dhahay. Kadibna dhowr dagaal oo kale aana dhex maray, kii saddexaad yaa aniga lagu soo qabtay buu yidhi. Marka waana aaminsanaa inaan guuleysanayo. Haddana wuxuu yidhi waa tegayaa Laascaanood, waa ehelkayga iyo qaraabadeeda kulli yaa ku sugan. Wiilkan Cabdilmutalib qofka sidiisa markuu geesi yahay mowqifkiisa ma labalabeeyo, wuu caddaystaa, waa bareera. Lakiin qofka markuu fula yahay xoogaa labac labac. Ninkii Cabdullaahi Yuusuf ilaah naxariistee wuxuu ahaa nin go'aan adag, shaygan uu u socdo lagama leexin karo, waayo wuxuu og yahay shayga isaga ah haddii siduu yahay u waajaho inuu guul ka keenayo. Waa hadda ka hor baa wareysi nin laga qaaday wuxuu ka sheekeynay, wuxuu yidhi Ninkaas mowqifkiisii wixiis waxaan la yaabay marka xabsiga laga soo daayay, isagoo $50 wato iyo hotel imaaday buu dhahay, hotel weyn Sheraton. Wuxuu ku tashanayay buu yiri inuu ka dhashay bulsho tiro badan, taya leh, wax walba u qaban kara inuu ka dhashay. Markuu hotelka imaado wuxuu yiri hotelka oraa, hotelka waa degaya, lacagtaadana waa ku siinaya, waxna kuma oga gacan, laakiin in dad ay ka dambeeyaan yuu ogaa. BBC mu ka hadleen waa la ogaa wixii mataqaanaa dhacay. Marka saasaa lagu shumoobay. Waxaan ogol leeyahay Cabdimaali, ninkan la yiraahdo Cabdilmutalib, in rag iyo rabbi uu leeyahay yuu ogyahay. Mowqifkiisana iyo barariisa wuu caddaystay, horena wuu caddeeyey, isagoo mataqaanaa cadow gacantooda ku jirana horey uu caddeeyey. Marka intaasaan kusoo afmeerayaa wareysigan kooban ee laga qaaday Cabdilmutalib. Idinkan muuqaalkan meel fog idin gaarsiiya.